Aad baa u mahadsantihiin warbaahinta Daljir. Maanta waa maalinta caalamiga ah ee International Youth Day, maalinta dhalinyarada adduunka. Runtii maanta oo kale waxaa laga xusayaa meelo badan oo adduunka ah. Waxaan laga xusayaa qaybo kala duwan oo mawduucyo kala duwan ah. Annaga sanadka mawduucan qaadana waxaa weeye nabadda, isbeddelka cimilada iyo sidoo kaleeto shaqo abuurka. Runtii waxaan u malaysaa intaas annaguba in ay tahay waxyaabihii dhalinyarada jahayn lahaa. Maanta oo kale waa maalinta, maalin walba annaga iskale, laakiin maanta oo kale waa maalinta annaga is xasuusino waxyaabahan qabsanay.
Maxaa ku xulateen saddexda mawduuc?
Saddexda mawduuc waxaan ku xulanay waa saddex caqabadood oo annaga dhexdeena ka taagan. Hadday ahaan lahayd inayna saamayso isbeddelka cimilada, iyo hadday ahaan lahayd inayna saamayso colaadahan soo laalaabto oo qabyaaladda u horeyso, iyo ma garanaysaa meelahan la isku dilaayo dhalinyaradii ay shaqaysan waayeen, meelahay ka shaqaysanayeen xitaa aana qabiil ay uga carareen. Sidoo kaleetana iyo shaqo abuurka oo loo baahan yahay dhalinyaradu in ay beeraha, dalaga, kalluumaysiga, wax walba ay dhalinyaradu ay wax soo saarka dalkooda u jeestaan.
Gudoomiye, qodobka colaadaha sidee dhalinyaradu u saameeyey?
Colaadaha wuxuu saameeyey qodobkaas markii meel baadiye ah, meel tuulaa laisku soo dagaalo, laba qabiil isku dagaalaan, dadkii magaalooyin ka shaqaysanayay aanadii qabiilkaba waxay ka baqayaan inay saamayso iyaga loo dilo. Dadka aqoon-yahanka hadday ahaan dhakhaatiirta, hadday ahaan lahayn ganacsatadii, hadday ahaan lahayn dadku wax baranayay. Dhalinyaro badan baa markaa qax kusoo dhacay oo meelo badan kasoo qaxay, shaqooyinkoodana kasoo tago, hadda shaqo la'aan ah. Marka annaga arrintaa wayna saamaysa dhalinyaro haddaan nahay. Runtii qayladhaan badanna waa dirna, haddana weli waa wadnaa.
Dhalinyaradu waxaa iyagu naftirkooda lagu sheegaa inay yihiin kuwa aan iyagu fursadaha ka faa'iideyn oo aan shaqaysanin, beddelkeedii fadhi ku dirir iyo howlo kale ku mashquulo. Iyadu naftirkeedu sidee ugu qayb qaadanaysaan inaad wacyiga dhalinyarada kor u qaadaan?
Walaahi horta way jidhaa de, annaga waxa naga khaldana waa jidhaa, wax naga maqanna annaga way jidhaa oo la rabo inay xukuumaddu saxdo ama jihaynteeda ay keento. Xukuumadda waxaa laga rabaa jihaynta dhalinyarada inay keento iyo mataqaanaa wax soo saarka dalka iyo uga faa'iideyso. Dhalinyaradan iyagana waxaa loo baahan yahay inay ka faa'iideystaan mataqaan wadankooda, ganacsi samaystaan, shaqooyinka qaarkoodna aysan ka faanin oo dhammaantood aysan xafiis sugin.
Caqabadaha ugu badan ee aad la kulantaan maxaa ka mid ah?
Caqabadaha u badan la kulan waxa weeyaan haddii ay ahaan lahayd dhagta private sectorka, caqabadaha kala kulan waxa weeye dhaqaalihii oo yar, mushaharka oo la siinayo dhalinyarada. Cid kula xisaabtamaysa male qofkan ganacsatada ah, qofkan wiilka ama gabadhan u shaqaynaya lacagta yar uu siinayo, isaga profitka badan uu qaadanayo, cid kula xisaabtamaysa ma jidho. Halkaa waxaa ka imaanaya qofki markii uu incomekiisii iyo familka waxay ka rabeen iyo shaqadii uu qaadanayay iyo xilliguu gelayay ee islahaan waa inuu tahriibo. Sidoo kaleeto iyadana waxaa jirta caqabad ah in ma garanaysaa dhalinyaradu iyaguna dowladda dhanka shaqada hadday ahaan lahayd, ma garanaysaa, wasaaradaha inaan lagu qaadan imtixaan. Marka taa laftirkeedana waxay keenaysaa caqabad oo meelihii wasaaradaha ahaa waa laska magacaabanaya. Marka waxaan dhihi lahaa qorshaha magacaabidda hadday ahaan lahayd wasaaradaha in bal xukuumaddu ay joojiso oo laga dhigo cid walba oo wasaaradda kusoo biiraysa in imtixaan laga qaado, si hore madaxweynuhu u ballan qaaday inuu imtixaan ka qaadayo, in arrintaa laga hirgeliyo.
Aad baa mahadsantahay.
Thank you.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.